Waa guursana. Horta kow, Jabar waa dilaa.
Aakhira u diraysaa.
Iska dhimo oo ay dhibtee.
Waayahay.
Gabar intaa ka kooban tihiin adduunka baaxadiisa meel kastaa ku nooshihiin, farxad ugu noolaada, cimri dheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ilaa shalay ilaa maanta ilaa caawa haysta Facebooka, YouTube-ka, TikToka, meel walba jam la iskaga dhigay. Waa arinta Luzina, Jabra iyo Kashka, saddexdaas oo meerta saa u noqday social mediaha, gaar ahaan barta TikTokna aad iyo aad u haysayaan. Saaxiibayaal, eegi doonaa lacagta ay Lucina ka dhacday Jabra oo aan sheegnay uu Jabrana dhowaan afka furan doono, oo lacag ku dhow ilaa $10,000 Jabra laga dhacay ayaa saaxiibayaal eegi doonaa, oo Lucina jacayl kuu qabay darteed uu bixiyey lacagtaas, laakiin ballankii uga baxday gabadha lagu magacaabo Lucina Shariif ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Goono weeyo arooska Kashka iyo Lucina Shariifna halkan ayaa ku ogaan doontaa. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-tay, share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Horta in yarkan lagu magacaabo Jabra meesha waxba u oolin waxaa ku arkaysaa bilo ka hor Lucina waraysi laga qaaday, waxa ay sheegtay inay dili lahayd. Mar laisbarbar dhigay Jabra iyo Kashka, waxay tiri Kashkana waa guursan lahaa, Jabrana waan dili lahaa. Bal kilibkaas yarka ah oo yarkan lagu magacaaba Jabra uu arki waayey oo Ilaahay indhaha ka tiray, ballan isla egno. Horeyna u cadaysay inaysan Jabra u baahnayn, laakiin dan ay ku wadatay ayaan saaxiib la eegi doonaa.
Saddex qof baa kuu soo qabanaya. Mid waa dili, mid waa dooran.
Anma waa Cabsadabo.
Mid waa dili, mid waa dooran, yani waa guursan, midna qashinkaa ku daraysaa. Kow, Dirisle Cabdi. Labo, Kashka. Saddex, madaxweynaha Jubbaland Jabra.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mid waa dili, mid waa dooran, midna waa
Midna waa guursanay. Waxaa leedahay "I love you" waa dhahaysaa. Haye.
Qofkaas horta kow, Jabar waa dilaa.
Aakhira u diraysaa.
Iska dhimo oo ay dhibtee.
Waayahay, haye. Meesha socota waa fahnay, soco.
Laba ninaa soo harta soomaa?
Haye.
Yaa soo haray? Ninka soo haranne?
Waa Dirisle Cabdi ninka soo haray.
Maxaa la dhahayay? Maxaana soo haray?
Inuu guri ka shaqeeyo. Ani ma afkii gelinaya saas.
Waxay Lucina sheegtay inay Kashka guursan lahayd, Jabrana ay dili lahayd, xataa haddii dhilad guriga ka shaqeeya wax dhan ayay ahaan lahayd. Su-aashii uu weydiiyey youtuberkan marka waxaa ku dareemaysaa yarka lagu magacaabo Kashka inuu meeshaan baya dhigtay, Jabrana ay saxba u oolin, uu meeshaan ku rafaadsan yahay. Yarka lagu magacaabo Jabra, Jabra meesha waxma yaalaan. Lucinana waxay ka wadatay inay lacagtaas iyo TikTok lacagtu ka helo inay ka dhuuqdo, markii waxaa soo dhammaadaana inay Kashka la aqalgasho ayay rabtay. Arrintiina waa u hagaagtay, arrintiina waa isku daba dhacday gabadha lagu magacaabo Lucina Shariif. Lucina waxa uu Jabra dhowaan sheegi doonaa in ay ka dhacday lacag kor u dhaafaysa $10,000, kuwaasuu ka helay aaladda TikToka giftiyada loo soo diro, maadaama yarkan uu yahay yar aad iyo aad usoo gala TikToka. Marka waxa uu sheegayaa in aaladda TikToka lacagtuu ka heli jiray oo dhan uu aruurinayay inay ka qaadatay, oo si galgacayl ah oo khayaali ah ay uga qaadatay gabadha lagu magacaabo Lucina Shariif. Lucina gabar itixaana weeye. Kashka way meermeerisay, jecel badan bay la jisay, jecel yaray la jishay, jilniin bay ku waday, jilniin bay ku waday, ku waday. Hadda waxay tiri meesha waxba kuma yaalaan, kabaa i maqashii. Ninkii Kashka ahaa waa warirsan yahan dartaan, xaalku aad iyo aad buu ugu xun yahay, maadaama lacagtiina laga qaatay, meeshana aysan waxba ku oolin. Mar uu TikToka soo galay yarkan lagu magacaabo Jabra oo su-aalo badan la weydiiyey, xataa waxaa ka dareemaysaa muuqaalkiisa. Yarkan wuxuu ahaa yar kaftama, shactiroolo ah, xataa hadal waa dhihi waaya, arrintan ka baxa, arrintan ka baxa.
Macnaha qof qalbi jabay oo qalbigiisii bash ay ka yeedhay waa u ogyahay yarkan. Lacag ma hayo, gabadhii ma hayo, meel cidla buu yaalaa maanta yah. Laakiin waxa uu Jabra sheegay oo wacad ku maray hadday arrintaas run ay noqoto inuu afka furan doono oo lacagtii 10,000 ahayd ee ka qaadatay gabadha lagu magacaabo Luusina Shariif uu ka rabo haddii ay uga baxday ballankii ahayd inuu asaga uu guursado oo ay xaaskiisa noqoto, maadaama ay la aqalgalayso afweynka reer Muqdisho ee lagu magacaabo Cabdulaahi Kashka. Jabra waxa uu sheegay oo kale in xog badan uu ka hayo gabadhan lagu magacaabo Luusina Shariif, oo hadday axdigii ay galan ay ka baxdo inuu banaanka keeni doono. Luusina iyo Jabra muddo 3 bilood 4 bilood ah way isla socdeen. Xariir been ah ayay ku waday gabadhan wiilkan lagu magacaabo Jabra siday lacagta uu giftiga uga helo si ay u qaadato. Luusina waa qof caqli badan, waa gabar weyn, waa gabar guur soo madhay. Yarka lagu magacaabo Jabrana waa yar iska masaakiin ah oo jacayl been ah iyo khiyaali intii lagu meendaaliyey haddana loo kala rogay oo wax banaanka meel cidla ah buu caawa taagan yahay, meel cidla ah buu taagan yahay. Waxba ma hayo, lacag ma hayo, gabadha ma hayo. Marka waxaan daawanaynaa fiidiyow yarka lagu magacaabo Jabra qalbiga uu ka hadlayo, qalbiga ayaan daawana, bal asla eegno.
Team Wash Wash, my loves, jacayladeedii, waa mahadsan tihiin. Wiil iyo gabarba inta ka kooban tihiin adduunka baaxadiisa meel kastaa ku nooshihiin, farxad ugu noolaada, cimri dheer iyo caafimaad. Waa ay wadataan, laandheerayaal aad tihiin, laakiin waxyaalaha qaar naga daaya, waxyaalaha qaar stop gareeya, kor kor u tuura. We are team. Waa wada joogi doonaa, waa wada qaraaxaysan doonaa, waa wada baashaal doonaa. I am the Jabra.
Haye.
Ma fahanteen?
Yarkan macnaha wax badan inuu qarinayo waxaa laga dareemayaa xataa muuqaal ahaan yarka waa isbedela, xataa muuqaal ahaan waa isbedela yarkan.
Jeclahay.
Macnaha waxaad dareemaysaa in yarkan qalbigiisa uu jabay oo wax weyn uu soo gaaray. Runtii qofka markuu sidiisii hore yahay iyo markay stress iyo wax la soo gobno kusoo kordhaan waa isbedelaya qofku. Macnaha qof farxad looga bartay haddar howl baa ku timid, hawshii fakarkeedii, walwalkeedii. Waxaa laga yaabaa gabadhan quruxda badan leh inuu isi siiyey oo macnaha inuu qaadanayo ama guursanayo uu qalbiga gashaday. Macnaha qofka haddaa maqashid qofkan qalbigaa jabay, waxaa weeye qof uusan gacanta ku hayn, aysan guri la gelin, aan ku mehersanayn buu wuxuu aaminay inuu guursanayo oo qalbiga gashada. Dumarkuna waa dhagar dhagar dhaaftay, ma naxayaan, ma danqanayaan, ma islahan qofkan waa bani-aadan, isha kugu dhacaysa isma lahan, isma weydiinayaan, xataa kama fakerayaan. Waxay ka fakerayaan waxa maanta taagan iyo waxa la gudboon ayay ka fakerayaan dumarka Soomaaliyeed. Yarkan masaakiinka ilaa xalay ilaa maanta ma soo gelin TikTok. Maalin Ilaahay keena hariya habeenba waxa uu ku jiri jiray live TikTok, laakiin hadeertaan wuxuu dareemayaa xanuunkii ugu badnaa. Waxa uu la sheegayaa dad badan oo ka agdhow yarka lagu magacaabo Jabra in tan iyo xalay tan iyo saaka uu oynayo, uusan waxba gacanta ku hayn. Waa qalbijab aad iyo aad u xun. Qof masaakiin ah, walaalkaa ah, in intaad lacagtii ka qaadatid haddana ballankii aga baxid wax fiican maahan. Ogow, hees baa loo soo wadaa Luusiina iyo Cabdulaahi Kashka oo bishan dhammaadkeeda aqalgeli doona, 29-keeda, 28-deeda filo aroos ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho oo u dhexeeya Luusina Shariif iyo Cabdulaahi Kashka. Waxaan eegi doonaa habeen dhawooto TikToka isku qabteen Luusina, Cabdulaahi Kashka iyo ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe.
Iyo Luusina ya aroos galayaan, intifaadka jacaylka Rabbi wuu aqbale, aqbal weeye adkartu ataxiinu mid khayrele, aroskiinu baraaray Ilaahay ha ka yeelo. Ubaxii kalgacaylka yadabaabulaysaane, aqalka dhisateena waa istaahil Cali.
Yaal muuqaal qurux badan iyo shactiro iyo xaqiiqooyinka waa iga diyaar. Adigana subscribe-ka iyo like-to iyo share-tuna diyaara kaa noqoto. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ciao ciao.